Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabey. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtane, waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Ee like-ta dhac noogu sii. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin. Asxaabteyda, subscribe noo saara, like-na noo dhehe fiidiyowga hadduu kusoo gaaro, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran sida quruxda badan aa iigu dhiirigelisaan oo ii daawataan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, asxaabteyda. Waxaan rabaa share inay dhahdaan inta qof aa awoodaan. Wixii fikrad ahna commentiga igula wadaag, insha Allah. Maanta iyo qisadeena aan u gudagalno. Marka asxaabay, qisadan waxaa waaye naag la dhaho Maryan iyo ninkeeda. Way isqabeen Maryan ninkeeda. Kadib markay sanad iyo bar isqabeen ayaa waxaa dhacday, Maryan waxay dhahday: "Ani waxaan u baahanahay shaqaalo ama jaariyad oo ii shaqeyso ama qadaamad, midka u taqaanaanba." Kadib ayaa waxaa jirtay inay meel waxaa jirto oo shaqaalooyinka xafiis ay leeyihiin wadamadaas, xafiis oo laga dalbado shaqaalooyinka. Maryan way soo baxday, waxay imaatay xafiiska shaqaalooyinka. Kadib waxay ku dhahday: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam" ayaa la dhahay. Waxay dhahday: "Shaqaalaa u baahanahay." "Okay" ayaa la dhahay, "waa diyaar." Kadib waxay tiri: "Ani waxaan wataa, maxaa la dhihi jiray, gabadha aan rabo anaa tilmaamaan wataa micnihi." Hay, tilmaamaha noo sheegaa la dhahay. Waxay dhahday: "Gabar waxaan rabaa markay weyn tahay 13 jir inay ahaato, markay way yarta la dhahane 10 jir inay ahaato waa gabadha ani aan rabay," tiri. "Naag weyn ma rabi." Hay waayaa la dhahay, waa lagu soo wacaa, lambarkaagana sii, markaa hel gabadha insha Allah anaa kula soo xiriireyno. Kadib Maryan waa iska soo baxday, xaafadeeda iska imaatay. Waxay saas dhan u leedahay Maryan waa naag masiirtooy ah. Marka naagaha waaweynka shaqaalooyinka ma ogolo inuu ninkeeda ka qaadanayaan ayay ka baqaysaa. Marka saas ay u leedahay 13 jir iyo 10 jirna muxuu qabanayaa waaye. Waxay u dalbanaysa gabdhaha yaryarka, midda weyn waxay leedahay ninkaaga may kaa qaadataa, saas awgeed ayay u yeeleysaa. Marka bes maalmo kadib waa lasoo wacay, waxaa la dhahay: "Diyaar waay, gabar waxaa lagu hayaa 11 jir oo qurux badanaa loo helay, maasha Allah eh, oo indho kuuskuusan leh oo quruxleey ah ayaa loo helay Maryan." Gabadha yariista waxaa la dhahay Aamineeta. Bes Aamineeta marka aabaheed waxaa waaye waa reer baadiye, iska danyar, waxba aan haysanin, 10 caruurna wuu haystaa. Kadib Maryan meesha markay tagtay, gabar yaraa loo helo qurux badan, way ka heshay iyadana, zaaid uga heshay. Markaas waxaa la aabaheed la hadal, aabaheed la hadashay. Aabe oday waayeel iska ahay. Wuxuu dhahay: "Aniga 10 caruur oo yaryar haystaa, gabadheeda saasa shaqaale ahaan ugu kii kaleenaya ma ogi, aniga ma sameyn lahayn, laakiin hadda danta ii geenayso, waxna ma haystuu dhahay, baadiyahaasa ku nool lahay." Gabadha waa gabar akhlaaq leh oo diin lasoo baro oo maasha Allah oo qurux badanaa ku dhahay, bismillah, waad yaabaysaa ku dhahay. Kadib aabihi wuxuu ku dhahay marka: "Ani markasta bil walba ma imaan kari meeshaaneeto, ee waxaan rabaa wixiyga hal mar ina isiista hal sano lacagta. Gabadheeda gabar wanaagsan waay, dhibkaagama imaanayo, hal sano lacagteeda inaa isiisaa rabaa." Naagta naag lacag haysta ahayd, waxay ku dhahday: "Hay waay, diyaar waay." Sidii marka lacagta oday hal sano lacagta waa loo shubay. Oday lacagta markuu arko wuu kala badbatay, isagana wuu baxayba. Gabadha loo keenay, naagta la keenay, naagta gabadha loo keenay Maryan. Maryan qof xun waay. Marka maama Maryan qof fiican ma ahan, iyadana waa naag xun. Bes gabadhii markay saas u imaata, waxaa lagu dhahay: "Dhegeyso, lambar 1 horta dhegeysaa," la dhahay, "haddaan kula hadlo ani ima soo fiirin kartid." Hay, maxaa sameeyaa? Dhulka fiiri, waa cunugta yareed. Haye waaye ku dhahday. Midda kale, fininjeerkaas ma furi kartid oo cabitaan walaa cunto wax aa ka cuni kartid ma lahan. Waa guriga waxaa jooga odageed iyo gabadhan yariista iyo iyada, sababta naagta ilmo weli maysan dhalin. Haye waaye dhahday. Maxaa midda kale, odagayga magaciisa uguma yeeraysid, anna magacayga uguma yeeraysid. Haye, maxaa idinku yeeraa? Boqorka iyo boqoradda miyaa moog igu yeera? Haye dhahday, cunugta waa cunug yar. Tan kale, guryo ma seexanaysaa, jikadaa gurigaaga ah, jikadaa darin dhiganaysaa, jikadaa seexanaysaa. Haye dhahday, sababta meel ka baxaysa mala, aabeedna waa ka tagay, meel ay taqaana mala, cunug yariiska iyo 10 jir. Naagtana meel magaalada ka baxsan ay deganta oo duurka ligeed halkaas meelahaas camal ay degantay. Haye waaye dhahday. Gabadhi sidii ku joogtay. Naagtaneeto cunto badanaa guriga may ka karinaynin, sababta ilmo uma joogo. Gabadhi gaajay ku dishay. Gaajaa mar lagu dilaa, mar waxay siin, marna ma siinayso. Saasay yeelaysa. Fininjeerka ma furi karto gabadhii, jikaday seexini. Gabadhi way rafaaday, way silacday.
Way iska ooyni jirtay, aabaheedna ma u imaanayo, hal sano kadib Allahna gaarsiiyo waay. Way yaabtay, waxay hal sano kadib ma aabahay sugaya dhahday, yaab waay, meel u baxayna ma lahan. See sidii dhibaatada ugu jirtay, calaa taxaal waqtigu uu isu guray, saacadihii way socdeen, bilooyinka waa tageen. Kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid waxay tiri casuumaada qabnaa, gabdho asxaabahey asxaabteeda imaanaysa ee ogow. Gabadh yareedaa lagu dhahaa Aamineeta. Hayee dhahday, wixii qabatay way kariyeen, way samaysay, way la qabatay. Wixii wasaqda aragtay alaabta lagu casuumay dadka, alaabtay dhaqday, guryihii tirtirtay. Naagtan guri weynaad maadaama ay degantahay oo iska warhaynin, wixii oo dhan ay gabadhi qabatay, way daashay, waa cunug yar 11 jir ah. Markay daashay ayaa waxaa dhacday habeenkii waxay tiri midda kale waxay ku dhahday gabadha inta la keenay, waxaa lagu dhahay jikada markaa subaxda markaa soo kacay, adoo mar hore soo kacdo howsha qabatay aan ku arko, adoo jiiftid makuu soo kici kari. Hayee dhahday, waxaan waa ilmo yar, wayna daashay maanta inay howl qabanaysay. Maalintaas way daalneed gabadhan, daraneed meesha iska dhigatay, hurdadii la tagtay subaxdii markuu waaga baryay. Naagtan waa naag arxan daranaa ku dhahay, bismillah, bini aadan oo noocaas weligay ma arkin. Waxay samaysay gabadhii hurdays intay u imaatay ee feeraha nig ka siisaa ku dhahay. Gabadhii naxdin intay soo sastay, "Maxaa rabtaa, maxaa ii dilaysaa?" Way oyse. Naayaa, xilligan maxaa ku jiifisay? Taa ku dhahay, soo kuma sheegin naayaa, soo kuma dhihin, maxaa la dhihi jiray, ani intay kaa soo horkicin horteeda inaa kacda laga wax walba aa qabsatid. Sabab gabadhi naxdin oohin waxay samaynaysa ma lahan, way iska dulqaadatay. Waxaa kasoo wareegtay almost 4 sano ee u shaqeynaysaa, maasha Allah, 4 sano la nooshay odayga. Laakiin wuu imaanaa aabaheed marka maxaa la sanadkan sanad koowaad rabaa aabahii soo socda waqtigu imaanaa. Naagta way og waqtigu u dhamaad mahano. Maalin dambe waxay maqashay iyadoo la dhahay ninkii naagta ka sheekeysanayaan, gabadhan aabaheed soo socda sanadku u dhamaaday, maxaan sameynaa? Ilaan waa loo tashtaba oday. Odayga lacagtiis waa loo diyaariyey. Albaabka markuu soo gal, naagta Maryan aheedaa ka furtay fag, soo gabadhiis u arkin ba waxba u sheegin, lacagta fartaa laga saar. Odag hor luu ka noqday. Odag asan dhaadhaan kale u ahaa dhihi karaa, bal gabadheeda aaw iseete muusan dhihinbo. Haye, lacag le dan ugu jirta wii hore ka noqday oday. Gabadhii waxay tiri aabahey ma imaano, aabahey aabaha u imaadona baxaa lanaaya, fadhiiso meel, hadda sanad kale maa sugi karaa, yaab waaye. Haa, heer waxaa lagu gaaray marka aabaha in lacagta meesha loo dhigo walbaa ka noqday. Gabadhiisba ma arkinba, see tahay iyo ma nooshay ma dhib midna ma dhahay. Dantiis waxaa waye lacagtaas oo keli ah. Gabadhii meesha ku rafaaday, way silacday, naagtan way dilaysaa, nafta u keentay, cunto ma siiso, gaaja ku dishay. Gabadhii marka dambe way weynaatay, way sii qurux badnaatay. Waxaa daa 12 jir eed maano, 14 jir ay gaartay, 15 sanada la gaaray. Meesha waxay ka shaqeynaysaa 5 sano. Marka dambe hadda way la qabsatay. Naagtan waxay dhashay laba cunug ee ku dhashay, wiilii gabar meesha ee u dhashay, wiilkii gabadheeda haysa. Gabadhii hooshii aragtay, gurigii, weelo, cunto, ilmihii yaryaraa. Markii dambe maamadan waxay ahayd maamo alkuliistaba. Waxay tiri way baxaysaa, waxay imaani habeen saq dhexe iyadoo dhadhacayso, meelaha ku dhadhacaysa oo qamri balaayo kasoo dharagtay. Gabadhi way gabadhan gabar akhlaaq leh oo edeb leh oo maasha Allah ee la soo tarbiyey ahayd. Way yaabtay. Ninkani wax uu kala ogyahay malaha. Ninka gabadhan naagtan qabo Maryan ninkeeda waxba kale ma og, sababtoo ah Maryana ka adag. Ninkan maba hadli karaba, waa nin eberkiis ah. Gabadha Aaminaatan waxay ogaatay ninkan haddii wax walba loo sheego inuusan wax dan ka lahaynba uuba, sababta ma hadli karo. Naagtan iyadoo gumaysiga ku haysataa, ma hadli karo, wax ma dhihi karo xaaskiisa. Marka asxaabi, ninkan naagta iyadaa ka adag, amarkeeda uu qaataabo. Maalin dambe ninkan wuxuu keenay gabadhii oo maadaama 16 sano, 15 sano ay jirto, hadda 16 jir ay noqotay, gabadhii uu ka helay oo meesha ka shaqeynaysay. Laantan waxay ka carari jirtay naagaha waaweyn. Gabadhii uu ka helay ninkaneeto marka dambe waa hore uu gumaysan jiray, markulaha markay uu dirsanaya rabaa uu ku qeylin jiray, naa ii soo qabo heblaay keen, aa indhuhu gudgudan jiray. Maalin dambe maxay aragtaba gabadhii ninkii u naxariisanaayo, si naxariis leh oola hadlaayo. Markay wax u keento wuxuu dhahaa shukran. Waa hore shukran iyo shakran midna ma dhihin. Maadaama gabadh ay weynaatay, maasha Allah ay noqoto hadda. Markaan ninkii waxay aragtay naagtiisa, way shakisay, waxay tiri bes waa ninkaan kaala tagta naagtaaneyto. Maalin dambe waxay ku dhahday anaa baxaa meel intay aadayaa baan soo noqonaya, saa hadduu baxay cabadan imaanaya, haddii waa guri adaa kaaga tagay. Hay asay tijaabinaysa naagtaaneyto. Ninkii balow intaa ka dhaho, maqaayad ha tago, jikin, jibsi, balaayo ha soo aruuri, adi cuntada magaalada laga cunayo dhan oo maqaayadihii, jikin haddii la dhahay, jibsi haddii la dhahay, ilaahu beerkan, dooradii, balaayo dhan waa u keenaa ku dhehe, biizihii, shawarmo, Wuu u soo aruuri gabadha maskiinta, waa u baahneed, sababto cunto lama siinayn, marna waa la siina, marna lama siinin, waa la dilay bas. Markii dambe miis weyn, miiskan weligeed ma ku fadhiisano, jikadaas la cunto ku cunay, jikadaas la dhex seexanaysay. Miiskiyuu buuxiyey, wuxuu ku dhahay: "Hadda kaale heblaaye, mari Aaminee tahaa, kaale cunto ila cun." Marka hore way diiday, waxay tiri: "Allehey alla, waay makula cunay walaal, ammaanka isii." Markii is adkaysa uu dhowr jeer ku celceli ku celi, marka dambe, sababto idana u baahanta, waa maskiin oo way rabtaa wax inay iska cunto. Markii dambe way ogolaatay adi calaa ayati xaal. Markii alla Ilaahay soo fadhiistay miiskiiba, saas usoo fadhiisatay, abaaheeli ordaysaa guur ilbaabka dalaq kasoo dhahdaba. Gabadhii markuu dheh ninka soo fadhiiso miiska qadada, ay saas usoo fadhiisato, naagtii ordaysa. Waxaa umaleysa in la dhahay gabadhii waa soo fadhiisata camal. Naa marka hore wayba gaadaysa, meel bay u taagneed miyaa, maxaan ka aqaanaahe, eeba kusoo gashay dalaq soo dhahda gurigii. Weli saas ay tahay meesha cuntada cunaysa, laakiin isku meel hataa maysan fadhin, kala kursiga ku fadhiya ninkii naagta. Gabadha Aamineetada yariista kursiga ku fadhiisay, ninkana kursi halkaas camal ku fadhiyo. Usoo gashay horta ninkeed unbay qabad kuleetigaa ku dhahay, bog iyo xabaday ka tuntaa ku dhihi karaa, bog iyo xabadaa ninka laga tumay, bartasaa lagu tuura. Aamineetada madaxsa intii loo soo qabtay mas loo qabtaan ku dhahay, aa dhag laga geliyay, iyadana banaanka lagu soo tuuray, iyadana banaanka kore iskaga soo tuurtay gabadhii. Gabadhii waxaa marka 16 jir, magaalo makaseeso, duurkii dhex joogta meesha. Mida kale beer beerar iyo balaay iyo waxaas ma ogi, guryo kuma xigaan meesha deganta naagtan bes. Gabadhi waa iska soo socotay, waa iska soo socotay, waa habeen bar waay, ma istaaqfur, habeen bar ahayd, bartii iska fadhiisatay ilaa waa uu ka baryaay sugtay. Kadib waagiyaa barye. Markuu waaga baryay waa iska soo socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Waxay aragtay beer oo oday waayeel taagan yahay. Odayga waayeelkii agtiisa, odaygina way ka baqaysaa, mana u tegi karto. Odayga waayeelka agtiis ayay istaagtaybo. Kadib asxaabi, marka sheekada intaas ku egtay, part 2 ayaa leedahay insha Allah. Part 2geeda ayaan soo gelinaynaa hadduu Ilaahay raali noqdo. Marka asxaabi, waxaa idinka codsanaa subscribe inay noo saartaan, like noo dhaha video, share noo dheh, fikrad dheh, comment lagu wadaag. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye asxaabi.